Dhahdaa meel xafiisa ka helay, $70 kusoo masaxa. Islaantu markaa $50 bay iisoo dirtaa, wiilka ayeydii sodohdaydii hore $50 bay iisoo dirtaa. Dadka waxay siinayeen sidii bay iisii siiyaan. Inkastoon lagu wadaynin oo saa lagugu wadaynin, haddana laimana ilaawin, laimana wada dayn, laimana wada siin wixii hore laysiin jiray.
Haye, Hani Garaad, calaykum salaam.
Alxamdulilah.
Soo dhawo, caawa dhanaa lagu baafinayay. Hani Garaad taasi si weyn u soo dhaweeya. Haye.
Oo maxaan ku rahdaa, kaale arag aan iskaga jiro, niyaddii ii dhisantay. Cabdiqaadirow, ayaa ninkii ii yimaaday. Istaakfuralla, horta ninkii intuusan ii imaanin oo inankii yaraa aan 2-3 sano uu markaa ii jiro, 3 jir yahay, oo markaad xoogga leedahay dhibaato fara badan aysan jirin, ilmo yaroo aad u qurux badan baan dhalay oo qofkii arkaaba, Cabdiqaadir, igala boodo: "Alayna hebelow, kaala, alayna hebelow, alayna hebelow, alla eedo, alla adeer, alla abti, alla habaryar." Oo dadka Ilaahay jacayl noo geliyey. Ayaa ayeeday ninkii wallaahi adeerkay ka tegey. Markuu ka tegay buu naag soo guursaday. Naagtuu markaa ku maqnaa ayaa guriga intay timi oo qolkan deganaa la dejiyey oo halkaa ay reerka ku haysay. Gabadhii hal habeen baa jaq laga siiye, waa dhimata. Laba caruuroo yaryar bay ka dhimata. Isagiina buuqii iyo qayladii iyo caruurtii waa qaadi kari waaya. Yaa isku haray? Ayeeyo iyo labada yaraa rajadii noqday.
Subxaan Allah, waa nafsigii. Haye.
Waa u tegayoo waa soo caacaawiyayo. Waxay tiri: "Qolka iska soo dego, kaale, kolley qol karaa baa degan tahay, anigana aadi caawiside." Haye baan idhi, kama labaclabaclayno. Xaaladda ay ku jirtay marka waa arkayay. Caruurteer waan ka naxay, waa hayey caruurtiiraan sidii baan ku hayay, anayna kaygaraa sidii ku haystay. Cabdiqaadirow, ninkii i furay ayaan isku soo noqonay, sheeko wadaag noqonay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dumarka
Halkaasay sheekadu ka dhabqas.
Sababta keliyata ee aan marka qaar markaan waan la damqadaa, waan la ooyaa, waa dareemaa, laakiin waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah nin xumeeyey sidaad ogeydeen u galay bay ku noqota. Bal Ilaah baan ku dhaariye, ka warama, wax kaba loola dhaca miyaan ahayn? Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii waa shaqaysanayaa, halkanaan ka boodayaa. Anigu markaan waxba waayey, markii lay bahalkiyeeyey, hadeer aabahay wuxuu yidhi: "Gabadhii waan dib baan kugu soo celinaya, waa gabadh fiican, waa kan, waa kan, aan isku noqono, waa kan, halkan, halkan." Weliba ku darso, markaa aabahay ayaa ila soo hadlay, xaaladeeda ogaaday, isoo wacay, igu yidhi, maaragtay, maxaa ayay uga tagtay? Waxaan ku yidhi xaaladaas oo dhan baa igu dhacday, walaalkaasaas igu sameeyey, hooyadaasaasay igu samaysay, noloshaasa igu dhacday, waa banaanka la ii dhiganoo xaamila. Hadeer buu yidhi ayeedaa way khaldantay, ninkaasina kula hadli maayo walaalkay, adigana bil kasta $100 baan kuusoo diraya, biil baan kuusoo diraya, ilmahaagana hayso, ayeedana caawi. Waayahay baan ku yidhi. Aabahay boqolkiibuu sidii iigu qoray. Qoladaasina 100 bay markan soo diraan. Meelna subaxii baan soo masaxaya, $70 baan kusoo masaxaa. Biilkii ayayna gacantan ku hayaa. Labadayda boqol, boqolka aabaha iyo boqolka inankay reerkooda soo diro meel baan dhigtaa, toddobaatankana ilmahayga shopping ugu soo siistaa iyo aniga. Biilka kalena dee waan ku nool lahayo, waxay qadiyo quraac iyo casho iyagan la cunaa. Markay aan nabad iyo baraare aan gallay oo caruurtii koriyey oo halka aan joogo oo ninkii aan jacaylka eegii waaye waaye hore marka la dhirgo, Cabdiqaadirow, dhibaatada laga baxo, nafti way kibirtaa. Markaa naftii igu jirta waa kibirta.
Habluhu markay dhergaan way isilaabaan. Habluhu markay dhergaan way isilaabaan. Markaa wixii waad u baahan tahay.
Mar allihii markay naftii wixii ilowday, dhibaatooyinkii ilowday, raadkii ilowday, dayicii ilowday, silicii ilowday, ee lacag yar ay heshay, ee uunsi yar aan shitay, ee qol yar qurux ka dhigtay, aan casaan iyo buluug iyo huruud leydhah ku xidhay, Ilaahay amarkiisu badane, wuxuunbaa ii hilaacay. Waxaan isiri, Alla ilahe, kii yaraaye isla ciyaari jirteen baa kaa maqan.
Yaa gurigii uunsigii, gurigii yaree kuu shidan, kulayl waxaas, kulayl yar baa kaa maqan, heer kul.
Haa.
Haye, iimaanka beel.
Ninkii oo barbaryi jiray unbaan iska ogolaadayoo wakaasoo waynu isguursananayo. Cabdiqaadirow, intaanan isguursan sheekaan bilownay, sheekooyinkii berigii hore waaye waayo. Fiidkii ayay markaan dawadeeda yareed aan ku mudo macaanka, caruurtana cashiyo, qolkooda seexiyo, ayuunbaan xagga hore fadoo fadhiisanaa oo halkaa ku wada sheekaysanaa banaanka hore.
Haye, kutabi qalbiga ku tabay, ku tabay, hurda waan ka tegay waad qaadaysaa, ku soco balaa ku barkadiinaad gashaad bay hayda, ku soco.
Haa. Aad iyo aad. Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inagoo guur ku heshiinay ayuu reerkoodii u tegay. Guurkii reerkoodii wixii aabihii u ballan qaaday baa lagaga baxay. Warorod naga tag baa lagu yiri, shaqayso, maalin kasta kaalay gabadhii doona hana odhanine, bilaa edeb yahow. Anigiina telefoonkiibuuba iga xidhay.
Alxamdulilah, isagaa baa kaa xidhay.
Isagaaba iga xidhay. Markii lagu gacan sayday buu isna cadhadii telefoonkii iska xidha.
Haye.
Labadaa idaa indhooda igu jira waan ka jeclay ninkaa. Wixii dhibaatay igu samaysay hal habeenna kumaan odhanin maxaad waxaa u samaysay.
Ma jecel maaha baraf doono. Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo halkan aan ka boodayo, markuu telefoonka xidhay, ba iyo ta toona waxbaba igala hadli waayey, arrin ba igala hadli waayey. Nin weligii bay daba socday oo iska ka yar jeclaa oo shaqaysta oo markasta odhan jiray waxaliya waxaa jeceshay waan kuu samaynayaa, intaa leg baan ku goglaya, baan ku war maxaad isla haysaa awal adigii horta awal maxaad i odhan jirta?
Haye.
Markaasuu
Taankiisay Allah ku sharfisay. Haye.
War awal maxaad i odhan jirtay? Markaasuu igu yiri sidaasaan ku odhan jiray. Markaasaan ku yiri diyaar mata? Masuu yiri haa. Cara caraan u galay, moogtahay.
Haye.
Rabitaan. Meherkii baa dab laygu siiyey, guri ayeeyday kasoo horjeedaa dhag. Guri ayay kasoo horjeedaa. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, lai kareeyey, halkii baan degay. Ayay halkaasaan cuntada ugu soo kariyaa, caruurta halkaasaan ku wada hayaa, ayay halkaasaan ugu nimaadnaa. Dee waxaan ku idhi, laakiin ninkaygii hore ayaa lejin ahaa, ee noloshii dambe waan dhibsaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, noloshan waan dhibsadayna, maxaa waxaan u samaysay, waa ku degdegtay, maxaa ugu degdegtay, maxaa sidan u samaysay, maxaa adigo. Cabdiqaadir, ninkii markuu arkay inaan kasii jeedo baa lagu yiri war naagtu ninkii hore jecesha. Markaa wuxuu ku ogaaday inaan ninkii hore jeclahay, weli aanan ilaawin. Inanka yar buu u yimaadaa guriga ayeeye ayaan ugu keenaa. Halkaasuu la joogaa, sawiruu la galaa. Markaasaan sawirada uu la galo inanka yar kula jira aabihii baan statuska soo dhigtaa.
Bal waxaa ka waran, waa gabadh la qabo, ninkii hore qabay marba soo dhiganaysa statuska.
Dee isaga iyo wiilkayga iyo aabihii weeye.
Naa wiilka yar uma socotida, inkaari kugu dhacday, keligii baa soo dhishan layde, ninkaa u socotaaye. Bal waxaa ka warrama dhaqankooda, Ilaah baa idinku dhaariyey. Maxaa saan idinku hiliya marka hablow? Qaab nooceeya baan idinku hiliya anigu marka? Ku soco. Bal waxaa ka warrama.
Cabdiqaadir, markaasuu yiri maalin dambe haddaad soo saartay, rabbiga sharafta leh waan ku dhaartay, uu ninkaasi gurigayga iyo aaggayga yimaado baan gidaarkaa ku arko, gidaarkaas oo ayeyda maaha, haddaan ku arkay iska jiro, waa khaldantahay baan ku uri. Guriga ayeydii buu yimaadaa, kaagama yimaado. Inankiisaan ugu geeyaa, ma soo saaran karta. Haddana moobilkii buu iga kala jabiyey.
Kaa kala jab.
Moobilkii markuu kala jabiyey, adigu dhowr cisho kadib moobil kale ii soo iibiyey. Wuxuu igu yiri ha iga xanaajinin gabar yahay. Ayaa maalintii dambe ayuu halkaa wuxuu ka soo baxay, Cabdiqaadirow, anagoo ayeeyo ayaa markaa macaankii baa ku kacay, xoog bay u sakaraaday. Markaa macaanku ma kicina, wuu dhacay. Deetana dhakhtar baan ugu yeedhay. Adigu Inankiisa yar baa telefoonka ka qabtay, markaasuu yihi, ayeeya la joogtaayo, ayeeyaa kooma gashay, macaanki baa ku kacay. Markaasuu isna noo yimi, markaano ayeeyo dhakhtarkii la joogo oo halkan aan naxsannahay oo saa wada dul taagannahay oad muddo inay nafixayso ayuu isna halkaa kasoo baxayo, halkaa madaxaa buu iska fadhiistayo. Anna ayay agteeda oo ah halkan oo cagaheeda ah ayaan fadhiyay oo lugahan saa ugu tuutuujinaya ayeeyo oo marba aan taabanaya, luga baraf bay lagu noqdeenoo faleembadii baa ku socon weyday, xaaladeedu way adkaatay markaa. Ayay iska soo fiicnaatay, indhihii kala qaatay, macaankeedii dhacay, soo kac. Inankiisi yaraabuu markaa ayay madaxeedu markaa fadhiyaa. Odaygaygii hore, odaygaygii dambe ayaa soo galay. Mar alliya markuu ninka arkay wuu madoobaad, wuu biismadoobeeyey. Marka ayeeyo madaxeedu saa leeyahay, ayeeyo see tahay iminka, xaaladaada ka waran? Anna lugahan u tuutuujinaya. Ninkii balaaya usoo warantay, hal mar buu iscelin kari waayo. Waryac, maxaa guryahayaga iyo xaafadahayga kugu warwareejiya ku keenay? Intuu isagu jawaabay baan ku idhi, waar dekani gurigaaga maaha, waad khaldan taha, oo xaafadayadii.
Ma ninkaagaad u jawaabaysaa?
Ha.
Yaa?
Ha.
Bal qumayadan idinku eega, qadaadka weyn leh. Bal qumayadan qadaadka weyn leh idinku eega ee caawa dhan naga ooynaysan, caawa dhan u naxaynay, anu caawa dhan lahayn Ilaahay ma dhibaatada ka saartid. Bal masiibadan idinku eega.
Guri waa khaldan tahay, gurigaagii ma joogo, ilmihiisi buu dhabta ku haystaa, inankayga yar iyo waxaa kaa maqlin. Ayeyday buu soo eegay, inankaa yar baa telefoonka ka qabtay. Markaas intuu xanaaqa buu yidhi, war maxaa lagugu sharaxayaa, ma gurigaagii baan joognaa? Na annaga ha nooga sharaxin waxaanu sameynaynay oo telefoonkaanu garaacnay, ilmaha yagaan la hadlanay, ma uma sharixi kartid.
Adkaata hee.
Ha u sharaxin waxaan sameynaya, anaa samaynayaa, gurigaagi ma joogo, naagtaadii lama sheekaysan, ma ag fadhiyo, guri aad leedahay kuma jiro. Mar dambe kelmadda haddaad i celiso, dee nin baa Ilaahay naga dhiga, halkana qof xanuunsan baa jooga, niyow ina kala warwareeji.
Hee.
Cabdiqaadir, waa la isku elqeelqeeliyey oo banaanka la iskula baxay oo waa la isdilay.
Gawda la iska saara.
Gawdaa la iska saaray inaya. Markaa ninkayga hore aniga ina yar buu ahaa, ninkana nin weyn buu ahaa dambe.
Haye.
Markaan arkay ninkaygii horoo la ligligayo oo ninkaygii dambe ligligayo, bahal birqaaba intaan soo qaatay baan ugu tegay.
Yaa?
Birqaab intaan soo qaatay baan la dhacay.
Ma ninkaaga la dhacaysaa?
Haa.
Waxaad u hiilinaysaa yaro egas, waxaad u hiilinaysaa egaskaaga, ninkii dhakhtarka kugu yimi waayey, ninkii nolosha kugu silciyey. Yaa?
Ninkaygii horaan u hiilinayaa, egaskaygii.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Gawdaan ka saarnay, gawda waa iskugu tagnay, gawdaan ka saarnayo. Dee nin weyn oo ka weyn buu ahaayo, wuuna ka khaldanaa, aad buu uga khaldanaa. Gawdaan ka saarayo, wuu soo ordayo, bartibu igu fura.
Kufur maaha weliba, war yaa Ilaahay.
Waa farxade, waa jaanise.
Yaa?
Waa jaanis, farxad. Xaflad baaban dhigan gaadhay, lacag baan haysan, xaflad baan dhigan lahaa.
Ilaahay farxad kaagama dhigo, isagaa weyne. Hee.
Waxaan kuri bartibu igu furayo, waxaan kuri, war nagaa tag, awalba khalad baa noo kaa keenay, awalba anagoo caroonanaan kusoo galnay. Cabdiqaadir, oo aniga ninkaygii hore, egaskaygii hore, markaan sidaa u ciddo tirsaday oo aan ka baxay ciddadii, jacaylkii adduunkan isla qaadnay, isla qaadaa dhignay, waa isla shukaansanay, shaquu raadsaday, shaqadii buu soo shaqaystay, maxaan kula shaquu helay. Shaqadii markuu helay, aabihiiba arrintii, horta arrinteedu arrin dheer bay noqotay. Ninkii iyo ninkii xaaskayga, reerkayga iga furay, waa kan, waa kan, waa kan. Aabihiisoo markaa qurbaha ka yimi oo magaalada jooga arrintii galay, ilaa iyo odayaal baa isoo hor fadhiistay. Aabihii annagana adigu arrintii waa la heshiiyey. Markaa khaladkii waxaa qaatay ninkii dambe ayaa khaladkii yeeshay.
Oo garti markii la galay, adaa khaladka la mar hadduuna ninkaasi gurigaaga joogin, waa ku khaldaneed oo gurigaas ilmihiisiina uu haystay, dhibta ku haystay, intaasoo qof ina meesha joogtay ku markhaati furtay, khaladkaadaale baa lagu yidhi. Sidii baa lagu kala tegey. War cafiya saamax iyo cafiya saamax baa lagu kala tegey. Odaygii wiilkii wuxuu ku yidhi, aabo, gabadha waa layga qaaday, waan jeclahay, wakaa ilmahayga iyo maaragtay ma rabo inuu nin dambe maaragtay uu guursado gabadhaana, ilmahaygana inaan maaragtay ma rabo inuu nin maaragtay la joogo. Odaygii Cabdiqaadirow inankii yaraa wuu soo eegay. Odaygii yaraa ee sodogay ahaa, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu yihi, war qoftan wax la sii dayn kara maahe. Meher buu dhabigu siiyey, bahal mehero oo hotel ka dhacay, khatiro weyn baa ii dhacay.
Soddon gaaba yidhi qofkani qof la sii dayn kara maaha.
Haa, gabadhan waaba cajiib. Wuxuu ku yidhi, aabo, muxuu sameeyey ninkaa wiil? Wuu dili gaadhay, way iigu tagtay, gawday ka saartay. Wuxuu yidhi, waa fariid weeyaan, war waan kuu doonayaa gabadhan, xaalna waan ka bixinayaa, weliba yarad baan bixinayaa, geel baan bixinayaa.
Haye, lugta saddexaad bay helis. Haye.
Waayahay, buu yidhi Cabdiqaadir, oo bahal mehero weyn baa ii dhacay. Guri baa lai hagaajiyey, xalkii baan degay. Markiiba loo tarigii baan si degdega ku xareeyey. Gabadh yaroo qurux badan oo jacayl ku dhalatay oo loo soo samray ayaabaan dhalay, alxamdulilah. Ninkayga haddeer wuu shaqeeyaa, aniga ninkayga waa isla nool lahay. Laba jeer ayaa ilmo kala qaaday, ilmihii waa iga soo dhacay, alxamdulilah. Weliga gabadh baa haddeer haystaa. Nolol qurux badan baa ku noolahay. Wax dhibaato kastaan soo maray in yar baan idiin soo dhaafaye. Cabdiqaadir oo hooyaday baa raadiyey.
Haye.
Hooyaday baa raadiyey. Waxaan tegay meeshii yada ahayd, waabaan iska sheegayaa, Jabuuti baan tegay. Hooyaday baa raadiyey, halkaasaa la iigu sheegay Jabuuti. Jabuuti baan ka raadiyey. Hooyaday waxay ka mid noqotay qolada darbijiifka ah ee garaabada cunta, ee waddada seexata oo waalwaalan. Waa u tegey, way garan weyday. Dee imaba garanaysaba, miyaday garanaysa? Xataa hadday miyir qabtay may garateen. Noloshiidii hore la iga soo sheekeeyey, hooyadaadii ku iibsan jirtay, wixii laygu caayi jiray dhan, wixii layga dhadhiciyay been bay noqotay. Hooyadayna maskixiyan ahayd baa la ii sheegay. Hooyaday dadkay dilaysaa, awood aan ku soo kaxeeyo oo halkan ku keeno oo waxaan isiri meel kasta oo meel baan geeyey. Markaa dadka waalwaalan lagu xareeyo oo lacag la bixiyo oo dowladdu lacagta ka bixinayso, meesha waxa lagu qofkuba hadduu wax dilo lama qabanayo.
Haye.
Shiid bay dadka halka harka ugala baxasaayo, haddaad la hadashid oo lacag siisid way ku shiidaysaa, way ku tuuriyeynaysaa, bababababa, waxay kab bay kugu dhufanaysaa, waxay haysay kugu dhufanaysaa, koob bay kugu dhufanaysaa. Cabdiqaadirow, anoo la joogo oo qaracmay oo maaragtay gabdho xagga aabe aan kala dhashay ay ila soo qabteenoo meel yaroo qol maaragtay keenay oo gabdhuhu igu yidhaahdeen annaga hayno, aan ku uri maya, intay si u noqonayso anaa haynaya, oo irbad maaragtay ii joojisa oo dagaalkii waxaan ka bisa la iigu muday oo aan doonaya inaan soo kaxay dhulka la soo maro ayaabay tii Ilaahay u timaaday. Intaasaa la isolansiiyey. Hooyaday gacantaydaan ku maydhay, waa ku aasay.
Haye.
Sidii bay ku soo dhimatay. Aabbahay in yar kadib gaari baa la dhacay, caloosha dhan waa ka soo dhacday, isna waa dhintay.
Ilaah u naxariisto labadoodaba. Haye.
Hooyaday aabahay sidii baan ku ilaaway, Allaha u naxariisto. Ninka adeerkay ahaa farwiga qaaday, gabadh dambena muu guursan. Labadii caruura waa u waaweynaadeen, anugu labadeydii baan haystaa. Ayeydey waa iska fiican tahay, waa u tagaa, waa ka warhayaa, alxamdulilah. Haddana waa iska joogaa, nolol qurux badan baan ku noolahay. Sodogayna biil buu aniga iisoo diraa, ninkayguna wuu ii shaqeeya, wuu ii biilaa.
Maasha Allah.
Sheekadiina halkaasay ku soo
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyo iyo aabahe. Anugu adiga koley waxaan kugu duceey ma aqaan. Okay, aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caawana Sheekadii Yaasir way dhammaanaysaa. Waxaa kalaan idiin bilaabaynaa sheekadii Deeqii Deeqa, hadduu Ilaahay dhaa, oo in badan aad sugayseen. Maantana waxaa bilownay sheeko lalahay Yaasmiin oo duhurkii soo gelaysa. Duhurkii yaa duhurkii cidda sariiraha ku jirta, maaragtay, bustayaasha. Sheeke Yaasmiin la idhaaho live-kan soo galnay maanta. Intii daawatay oo daawatay, intii aan daawanay ka daba tegi doontaa duhur kasta ilaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, insha Allahu tacaala. Okay, hadduu Alla idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Yaa i maqlaa? Yaa i maqlaa? Hablahayga meesha saaran.
Aniga.
Ima maqashaan miya, Shakiire iyo Faadimo iyo Waaso?
Waa ku maqlayaa, aniga waa ku maqlayaa, Cabdiqaadir.
Oo maxay la aamuseen labadan kale? Labadan kale qadaadka waa weyn. Hablahayga waan la kaftaa moogta, waa jeclahay. Walaalo, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaa haysaa?
Cashaan cunayaa.
Yaa adkaate, ma maqlaysaan tamaandha waxaa tiri?
Maxaa waad weydiisay maaha?
Ha, Nawaal, Nawaal, Nawaal bay ahayd, Nawaal bay ahayd, Yaasmin ma ahayn. Waa khalkhalay hay-adu qaadinina. Okay, caawa maxaad noo sitaa waay?
Alfa leel waleel.
Alf leyl waleyl. Caawana nuu sii sheegeen caawa bilowmiso Deeqa iyo Deeq yaa.
Waay.
Caawa nasiib baad leediin intiina soo gashay. Been idiin sheegi maayo, sheekadaas waa sheeka aan inaba caadayn. Intiinaan live-kan kan ka bixin, hal mar like-ta wada saara, please. Hal mar intaan weli like-ta saaran ee ilowday, hal mar like-ta saara. Hal mar live-ka waan xidhayaa, kadibna sidii caadiga waan furayaa. Tamaandha waxaa inoo kaxaynaysa xaggaas iyo siraat almustaqiim. Ina mariya markaa